It is me again. Waa anigii iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar tobnaad iyo mar labaatanaad wada fayisay. Maanta waxaanu iyadana yar ka taabanaynaa, inakoo marba u wadna xagga safety-ga iyo khasaaraha iyo iminka wax walba waa tan cadceedda leeyahay. Harena waa nuga hadlay, qofka hore uu daawan karaa, harena nuga hadalnay. Marka waxaa la conjugate garaynayaa cadceeddu intay socoto iyo waxaad ka dhiganayso. Haddaad off grid doonayso, in means 24/7 aad tiraahdo gurigeyga wax wuxuu ku shaqeynaya cadceedda, iyo in bal dhibta ku dedan aan lagu sheegin aan eegno. Yaa design gareeya horta baasha? Yaa kuu design gareeya horta marka ugu horeysa? Nin baa ku yidhi 10 laambadood iska soo iibso, 10 panel, 20 waxaasa way shaqaysa. I wish inaan maanta halkan ku hayo dad dhibtaa u geysteen farsamada gacantu oo aada u badan, oo waxay samaynayaan absolutely gutting. Qaarna aan anigu ka shaqeeyey, laakiin ay khalad weli ku jiraan. I wish inay halkan joogi lahaayeen. Horta marka ugu horeysa, who design? Who install? Who tests? Who maintain? And so on. Horta intaaba lagaaga sheekeeyey. Horta yaa design gareeyey baasha markii u horeysay? Ninka design gareeyey ma isagaa install gareeyey mise yaa test gareeyey? Isagaa test gareeyey. Who give you warranty? Warrantiga yaa ku siiyey? One, two, three, four, five. Ma is weydiisay intaa? Waxaa la yidhi nimaan ku furayn iyo ku rarin. Yaa design gareeyey marka hore baasha? Waa aqoon. Yaa install gareeyey? Installationka waa laba. Meelaha lagu rakibay waad aragtay, iyada panelada meel baa lagu rakibaa, dad baa jaba ama wax kaga dhacaan ama dhagax kaga dhacaa, wax walba. Listen, everything has a risk assessment. Wax kasta horta waa inaad tahdaa maxaa khatar ku dhici kara. Yaa test gareeyey inay shaqaynayso? Exactly sidan ba u shaqaynaysaa, exactly waa same. Breakerada waxa aad iyo axad u wanaagsan lahayd in lagu xogo DC breakers. Weli cidmiye ku tiri DC batteries kaysto, DC circuit? DC circuit miyaa cidi ku tiri ken? We don't know. Anigu ma arag in aniga yidhi dad iska reeb. Okay, adigu how you want to use it? Waxay imanaysaa haddana maxaad ka rabtaa? Ma inay maalintii kuu shaqayso markaad ceedu jirto, mise inay habeen iyo maalin kuu shaqayso? Anigu waxaan odhanayaa taynu wada jecel lahay, yaa maadaama isnahay aynu hadalka wax walba doonayna ku samayno, waxaan jeclahay inay ii shaqayso 24 hours, laydhkan xune i dhibay iyo waxaan aan kaga raysto. Good idea. Laakiin ma og tahay inta laag laaca aragtay laagga? Ma og tahay inta dhibaato kugu qarsoon? Ma og tahay? Simple. Haddii aad leeday Haddii aad leedahay only wuxun baan doonayaa daytime, fine, fine, way wanaagsantay. Haddaan doono, waxaan doonayaa dhibta kugu qarsoon waa ahay, dhibta kugu qarsoon waa ahay. Kana laga yaabaa maalintii la kala bedelo, maalintii la iska bedelo, marka dabayshu iska dhacdo. Khatarta se kuugu duugan moogti taa maalintii oo keliya markaad isticmaasho, khatarta kuugu duugan moogti. Cadceeddii down bay noqotay. Cadceeddii way dhacday. Yaa kuu jooga? Alaabtii way shaqaynaysaa. Yaa kuu jooga inuu kala bedelo oo ilaalinayo dul jooga? Yaa kuu jooga ilaa 24 hours? Cadceeddu ma socoto. Yaa kuu jooga inuu ilaaliyo alaabtaada? Miyaanay laboring ku ridayn? Laboring vd weli ka baxsan maysid calculation kala wadnaa resistanka iyo loadka miyaanad ku jirin? Miyaanad dhexda u fadhiin? Dhexdaad u fadhidaan, my friend. Taas tayleyda wey. Xataa taa laftirkeeda miyaa lagu sameeyey rating? Miyaa lagu sameeyey raterkana ama tabulated table miyaa lagu sameeyey? Xataa taa laftirkeeda miyaa la design gareeyey? Weli design taasoo keliya. Ta kale laba jeer bay rabtaa, laba dhinac in laga design gareeyo, laba dhinac laga eego. Inanka farsamada gacanta ma kuu sameeyey? I wished nimanaan ka shaqeeyey khasaarahay gaadhsiiyeen farsamada gacanta, I think inaanay ka yarayn intaa. Definitely ayay ka raaciyeen biyaha. Markaanu imi laygeeyey, waxaa ii caddaatay nimanka ka shaqeeyey inaanay no idea whatsoever calculationka iyo designing iyo engineering aanay waxba ka ogeyn, iyo xataa cableadii waxaanu sheeganaya resistance iyo waxaan qaadayaan waxba ka ogeyn. Waxaa kasii qosol badan nimankaas iminka mujmala 5 years bay ahaa bahasha shaqeynaysaa. Waxaan ka kari waayey maintenance gareeya bahashu. Maintenance bay u baahantay. Bahashu way noo shaqeynaysaa. Ha, imika 4 5 sanaa dhacay. Wallahi no, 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 they don't inay maintenance gareeyaan meel bay joogaan, because environmentkeena ayadana haysa, weatherkaa dhib ku haysa. Weatherka soo mogid, weatherkaa dhib inagu haysa. Waa nin kuli wax waliba waxay doonayaan khatartay leeyihin adigu ka celiso horta qalabka, isagana aad ilaalisid, dadku u shaqeynaya ilaalisid, aad wixii kale ilaalisid baa la rabaa. Laakiin aad isku sii dayso maaha. Ya idaad isku sii daydayo laxaa maaha. Marka kan waxaad ku jirtaa, do you believe 15,000 inay lacag yar tahay? Ninka maalka intaas lee geliyo, ciil baxo, waad ciil baxaysaa, qashinka laga raaciyey. Ya, I wish inay caawa halkan joogi lahaayeen. Ya, iyagana waxaan ku kari lahay, war bahasha maintenance gareeya. Marka hore balaayin maintenance gareeya bahasha maintenance. Anigaa maalin walba kula taagan, war bahashaan maintenance gareeya, war bahasha maintenance gareeya, war maxaa dhacay, war waa shaqaynaysaa, oh top weeye, 4 sano, 5 sano, maalin keliya maanaan ya. Laakiin innakuna ma naqaano inaynu shaqo qabano, inaynu hadallo mooyaane. We don't want xataa ay qabta inaad tahay meel dhigid. Ya, wax waliba waa bang bang breakfast inaan hadalno. Qof waliba talking nicely, but nobody want to do nice job. Very simple. Okay, waxaan doonayaa aad baasha ka ciil baxo. How much cost? 10,000 ma 2,000 ma 5,000 ma 6,000? Ninka ku yidhi 3,000 keen, 3,000 keen, I think inaanay taasi ahayn wax rational ahayn, logic aan ahayn, waa logic, laakiin adigu ma aragtid. Waxaan ku leeyahay markaan 3,000 geliya ama 4,000 ba ka soo qaad ama 4,500, say 4,500, lacag badan baad u haysataa. Laakiin no, waxyaaba simple la sameeyo, weliba la ilaaliyo iyada. Haddii anigu aan ku heli lahaa 4,500 24 hours tabar aan isticmaalo, laahu bilaahu tallahi, carabkaan cilka la gaari lahaa. Anigaa kule, anigaa kule. Will you believe Ugu yaraan inaan wax loo soo raacin 9,000 inaan ku diray just guri aan caruur badan lahayn mid shida 24/7. Taynu ha wada raadinayno, weliba aan raadinayo in lacag laygu soo dalaco waxay soo raacaan. Imagine guriga intaa leeg caruurta joogto, waa inin waliba 10, 15 kids buu haystaa, weliba teenage weeye, waxbay daawanayaan, mid baa shidaya, mid baa leerka ka tegaya, mid baa factorka ugu weyni inuu yahay in familiga la ogaado. Factorka ugu badan inuu yahay imisaa teenage haysataa. Ina kuma gaboone mid 30 jiraba guriga iska joogo habeen oo dhan haada hayaan laydhkana bixinaya. Ina kuma gaboone mid cimrigiisa tegay baa guriga lagu hayaa. Laakiin teenage waa carruurta yar, 13, 14, 15 meelaha intaanay korin. Ya waa inaku dadku kale waxay sameeyaan meelay ku qaan gaadhaan aad adhal ku noqonaysa, lakin inaku waynu iska soconnaa uun. Ereygaanu adeegsananaa dhalinyarada, dhalinyarada cuslaatay. 50 buu jira wuxuu ku leeyahay dhalinyarada, 40 buu jira wuxuu ku leeyahay dhalinyarada, 30 buu jira wuxuu ku leeyahay dhalinyarada. Hadda waa minute cimrigiisa half baa tegey, siduu ku leeyahay weli dhalinyara. Marka haddaan anigu heli lahaa intaa, wallahi inaan carabkan cirka la gaari lahaa. Anaa idin leh, wixii kale lagugu sheekeeyana waa blocking, been iyo jeebkaago la doonayo. Ilaa kii doonaya aniga ha yimaado. Safetygeenu weli ka hadlaynaa, kamanaan helo waxa kaloo dhan. Markaynu iminka dhigno waa same iyadana. Tan markaynu samayno, tan waynu isla garanay. Day timekii dhibtay ku haysaa, waxaad u baahan tahay in la eego shaqadaad maalinta doonaysa inaad qabatid iyo in la ilaaliyo alaabta. Waxaa kuugu jira fridge, maxaa kuugu jira waxaan powerka cuno o dhan ee 24-ka onka ah ama qalabka sensitiveka oo dhan. Maxaa ku shaqeysaa bahashaadu? Wadabood markuu rubiyo haddaa ma cadceed haddaa cadceed u dhacayso, down, down, 50 down, 0 volt, 230 down, 200 down, 100 down, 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 zero. Mishiinkaaga ayaa ilaalinaya horta qalabkaaga. Xataa blenderkaad isticmaalayso, waxaan meesha kugu jiro o dhan, AC dhe, waxaa doonto dhe, qalabkan qaaligaa dhe, computerra, you name them. Horta yaa ku ilaalinaya odhanaya obab voltage kuu dhacay hala bedelo, ha loo bedelo ka kale? Horta shaqada ayaa kuu qabanaya? Waa calaamatul su'aal. Beenta lagu sheegaya kaaga sheekeynaya waa calaamatul su'aal. Ya dhibta kugu haynayso wey yadaa guluubadoo bigbigleeya kaa gubto. Ta labaad ee kugu hayso, iyaga safetygeeda ayaa kaaga shaqeeyey, cablada dabka ka soo qaadaya, sida loo dhigayo inaanay dabayshu qaadin. Qaar baad arkaysaa dabayshu ka gilishay kala qaaday ama meel dhigay oo laga jabiyey oo banaan dhigay. Ka kaaleyta inta ugu yar weeye, just corner corner 24/7-ka. Xataa markaan doonaya inaan sameeyo, yaa i siinaya guarantee haddii uu dabku ama cadceed dhacdo ama bayteriga uu down noqdo? Ya batterieska, who give me guarantee in la ilaalinayo markuu batterigu isna dhammaado? Yaa ka celinaya? Se imise battery baad u baahan tahay? How many of them? Ma 10 baad u baahan tahay? Ma 40 baad u baahan tahay? Ma 30 baad u baahan tahay? Ma labaad u baahan tahay? Ma saddex baad u baahan tahay? Who give it to you? Waxaad u baahan tahay batteriyadu waa expensive. Iyaga laftirkooda u baahan shaqa aad u badan in laga qabto. Haddaynu ka sheekeyno halkan aynu waktigu inaga cunmayo. Yacni just ID baan kusinaya, IDs meeshaan ku leenahay farsamada gacanta ayaanu ka hadlaynaa. Aniga haddaa igu yeedhaan xataa farsamada gacanta, I don't mind, laakiin anagteedu waa RQ iyo arrimo qaar kaloo fara badan. Laakiin haddaa igu dayeysaan wax xun baa lagu daray farsamada gacanta buu ka hadlaya, kan farsamada gacanteenu u bixinaynaa. I wish it that one. Ya kuwa qalinduurayaasha in wax laga qabto weeye. Adduunka wax walba mar bay istaagaan, kolba dunida duulba u kaco diin la soo shira. Ya marka kaana horta inta beteri aad u baahan tahay wax ayaa ku siiyey, yaa calculate gareeya waxaaga inaanad uba baahnayn Oo baytariyadaada iyo saacadda cadceed u dhacayso, day timeka cadceed u dhacayso, suntu socoto, iyo baytariyadaada timekay u baahan yihin inay qaataan iyo intay yihiin iyo loadkaad isticmaalayso yaa isugu kaa geeyey. Hadda cablekaa imanayo, breakerkaynu ka hadlaynaa imanayo, cable resistancekii baa imanayo, waxaasoo dhami haddana dabadii kaa soo gelaysa. Ha madin inaad ka duwantay, weli waxaad ku jirtaa fieldkii. Inay dab kugu kiciso waa same, inay iyadu xumaato waa same. Ya horta waxaasoo dhan yaa isugu kaa koobay ayadanu ka hadlaynaayo. Ho motor baad ku jirtaa, ceelashaa iminka la dhigaa. Dhibaatada ugu badan aan kala kulmo waxa weeyaan waa VD. Meel kasta aan ku uri war inaad doontaan relays gooya bahasha marka mashinku kaa dhaca, deg mashiinka ka caawinaya. Ani haya biyuhu yareeyaayo, waanu iskaga isticmaalnaa. Wallahi biyaha markuu yareeyo mashiinku wuu cifanaya, make laboring, wuu cimri degdegayaa bamkaagaasi. Marka hadduu 10 sano shaqayn lahaa 5 buu shaqaynaya, hadduu 20 shaqayn lahaana tobanamayn ka yar buu shaqaynaya, kasii yar. Kasoo qaad hadduu 5 sano shaqayn lahaa 2 sano. Taas waa aad arkayso matooro badan oo gubtay oo ceelasha biyaha dul yaalla, because waa la iskaga riday. Haddaad aragtid waxba looma samaynin ilaaliya motorka. Waataynu ka kalena ku leynay kuwanina kuwainakii isberber dhigaynay loolinay shalay, wainakii isberber dhigaynay arkayseen casharadii hore, wainakii loolinay shalay oo mid waliba shaqo qabanayay. Kuwa yaa dhigay same time cableka yaa dhigay. Iyagana waxaad arkaysaa cable inta lasoo qaaday halkan marmaran oo la gunguntay, waa same same. Ceel dhan baad arkaysaa mashruuc dhan inta ku baxdo waayarada laisku duuduubay, deetan marmar intay isgaadhaan bay meeshoo dhami kacdaa isla wada oloshaa. Waa same uun. Waay ninkii farsamada gacantuba halkana taagan, every corner istaagtay isagu baa taagan. Ya iyadana balcadceedda waxaasoo dhan yaa kaaga dhamanaya. Saddex waxaan ku siiyo. Number one waa periodic. Number two, number three, saddexdaa niyadda ku hayso adigu, saddexdaa erey qabso. Waa periodic, 24 hours ka miyaa cadceeddu socotaa. Waa expensive wana complicated, maha wax bang bang balaaga geli, no other worries. Markaad mainka isticmaalayso, main powerka. Saddexdaa maskaxda ku haya. Saddexdaa ninkaan isu geyn karaynin aan ku suunaynin warranty. Adigu ka feker lacagtan adaa iskale, is not my money, I'm not getting anything out of you. Time iyo waqti baa igaga kaa baxay, laakiin ba aduu saddexdaa adigu isu gee. Ninka saddexdaa ku explain gareeya mid walba saacad baynu sharaxi karaa, ha kula hadlo, laakiin be careful. Ya ninkii magaca weyn lahaa sheegi mayne. Okay, waxaanu soo wadnay hadda waxoogay waa la sii dayn doonaa. Marka waxaanu talagaraynaa wax ka badan oo explain gareyshan aanu samayno. Wax badan baa baahan oo loo baahayo oo la qaban karaa. Kuwan waxaa laga qaban karaa aqoon iyo in dad la tababara laga qaban karaa oo dadku wax ka bixiyaan, dadka public wax bixiyo waa sadaqad. Dowladduna wax iskaga daydo xagga power ka marto. Number one, inaku sadaqadda meel keliya baynu ka naqaanaa oo mainly ah personal interest, wax qof ku danaysto. Laakiin qof kuma odhan karo. Weliba especially waxaan la hadlayaa my fellow diaspora ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan waxaa khayr badan in la isku tago, wax khayr la sameeyo ama dadka wax la baro, milcaamada la dhiso, meesha dumarka ku muulayaan la dhiso. Marka kana waa qayb charity ka mid a. Qofku markaad wax barto wuu shaqaysanaya, aqoon buu heli, diiniyan waxbuu isaga celin. Laakiin qofku hadduu aqoon ahaan loo yahay, waxaa laga yaabaa waxaan iminka socday adduunka technologygan socotaa inuu xataa diintaba muran laga geliyo.
Laakiin qofku markuu scientist ama wax garanaya ama wax wado, waxa laga yaabaa inuu isdifaaco. Wax waliba waxaa noqon karaan charity. Waxaana number one in Allaha karaamalu bini aadama. Ilaahay muunayn in Allaha karaamalu bilmasjid ma odhan. Lacagtanu ku shubayna masaajida waxaan waa qayb yar bay ka noqon lahayn. Bridgeda dadku ka tallaabo. Waliba waxaan wadnaa inuu soo jeediyo aanu ka qayb qaato intaan noolahay inaan bridgeda dhiso, aan contract lagu samaynin, laakiin dadku yimaadaan, inaan dhiso guryo aan waxba noqon karin. Ya waanu dhisaan karayn karo 70 sano, 80 sano, 100 sano, meelaha dumarku ku umulaan, MCH. Waxaasoo dhan baa loo baahan yahay oonu qaban karaa. Waxaanu nahay waxaan wax lagu leeyahay wax way noqoto waa not wax dhib maaha. Guriga inaad kayso yaanu dilaacin, biyo gelin, dabka ka xidho, very simple, qof walba qaban karaa. Guryo aan dhisay ama warehouse aanu dhisnay oonu dhib kala kulanayna waan kula sheegi, laakiin imka shaqeeyey. Bal inaanu dadka hagno, waxaan laga bedelo oo ay kor isu qaadaan. Laakiin dadku markay gacaas qabsadaan bay wax noqdaan. Anugu halkan baan imi, wallahi 10 years baan joogay, haddaanay kaba badnayn, malaa 14 years imka way gaaraysaa. Waxaan ku imi ilmadii xaaska ee politiciansku markay noo yimaadaan ay nooga jeedeen lecturada iyo hodheelada iyo hoolalka. Dadkii idinkaa wax u bartay, waddanka idinku idin sugayaa. No, don't listen that block. Halkan markaad timaado inaad mid barido una hadda midaad garanaysa qabiil marto mooyaane, no one taageera koonaya. Waxan baad wadaan, waxaan kaa taageeraan kula qabto dowladda hay'adda waxaan kula qabaada waa slim, aad bay u yarta. Marka wixii anigu aan waday wax waan influence gareeyay badan, in badanna way hadhay, laakiin waxyaabo badan baa horta aan ka wada inaan ka bedelo. Waxaan ahay ninkii ugu horreeyey hadaanan garanaynin cablada dhulka mariyey sida dhulkeennii oo kale, ya lowrka lightingkana dusha mariyey. Ya kii ugu horreeyay halkan waxaan kusoo contributeeyay RCD ga mashiinkanaan sheegaya inaan dadka dilin. Waxaa kalean sameeyey buildinga, waan ka qayb qaatay, aad baan ugu wadaa. Isaga massive warehouse baan dhisay. Waxaa ii geeyey ereyga dadka inta lagu yidhaahdo maqaadiir baa dhacday la bahare la isticmaalo. Marka waxaan ku idhi anigu 2 years wixii ku dhacaana iskale. Waxaan u sameeyey inaan indhaa furo oo ereygan la yidhaahdo maqaadiirta meesha ka saaro ayaa ii geysay. Laba imika way ka dhaceen, weliba sanad kalena waan idinku daraya baan ku yidhi. No worry, sawiradaa gegeli doontaan. Guryahan dhisay ilaa hadda check gareeyay after 10 years waa sidaan kaga tegey. Walaa cable cid dilaya, walaa dab ku kacay, walaa biyo soo darooray, midna ma jiro. Markaa bal inaan wax badan influence gareeya anigu ama keligay aan dagaalamo, laakiin dee far keliya fool ma dhaqdo, especially dadka diaspora ah. Wax badan baa qaban kartaan, weliba dadka waaweyn sadaqada la baxaya. Wallaahi waxaa ka khayr badan meelaha lacagta lagu shubo, wallaahi waxaa khayr badan meesha dumarku ku umulaan iyo dhakhaatiirta. Police station ma naqaano meelaha police stationsku inay sadaqa tujaariya tahay, inu boolisyadana qurxidho, cadceed dhigno, hagaajino. Ma naqaana. Niman baa idinku yidhi halkaa lacagta ha gelinine, masaajidka soo geliya. Waxaad ku tidhaahdaa dadka haddaba tuugta lagaga xidhaya iyo dadka dhibaatada u geysanaya ee boolisku maalin oo dhan kaa xidhayo, orod waa masaajidka ku xidh ku dheh. Wax allaaliya wixii publica wax lagaga qabanayo kale ma jirto. Wax ku odhanayaan dad baa lagu xidxidhaa. Sakhraanba miyaanu soo gelin? Lacag soo xadee miyaanu soo gelin masaajidka? Miyaad u talisa adigu? Eyga aad weyga aad lacagta u bixisay baa adiga khidad tijaariyad kugu soconaysa. Weyga aad u bixisay adigu haddaad guri dhisto adigu oy milcaamad noqoto oo meel nadiifsan oo wanaagsan oo carruurtu aanay cadhiidhi ahayn oo airtu ka baxayso wanaagsan ee neefsanayaad ku dhigto, adiga khayradda sab kuu socota. Ha eegin adiga ninka ku shaqaysa, weliba magacaaga ku qor. Inan baan dhalay ha odhane, 100 sanoay kaa dambaynaysaa dhisku, 100 years to come ama in ka badanba. Muxuu kaa dambaynaya ninkaad leedahay adigu? Inaan inankayga waxba samey, inankayga waxba kuma tarayo, waa zero. Idintaa ka wanaagsan iminka inka waqtigiisa waa dhacay. Marka waxaan idinla hadlayaa bal ina xagga lacagta xagga loo generate garayo. Waxaanu idinka caawin karnaa inaynu boolisyada haddaa qaatireen waanu hagaajinayna, annaguna aanu ka qayb qaadano. Only shaqaalaha un la bixiyo raashinkooda iyo joobkooda oo meesha laga saaro contractorska, nimankan big boyska ee waaweyn uu kiiba odhanaya intuu la soo dhiirigeliyo waxaa ku baxaya million.
Meelaanay 100,000 ku baxayn ama 500,000 ku baxayn meesha laga saaro. 1 million boolisada waddanka o dhan bay kor u qaadi lahayd, whole country. Ya balinku waxa bannaan MCH-yadu waa low, qaarna meeshii baa laga saaray kuwii haysanay, maba jirto meelahan meel cusbitaale. Waxaa ka sii daran meelo dadku lugeeyaan, waddanka looguma talagelin. Bal waxaad iibsataa iminka meelo, waxaad ka iibsataa laba meelood oo ah in laba block waxaad ku darataa. Waxaanu kaa caawinayna inaanu weligeed la dhaxli karin, ay weligeed daayiman intay jiraan. Haddaad doonto magacaaga ku qor, Khadiija Park ay noqoto ama Faaduma Park ama Cali ama Cumar Park. Deetna hadhow la yidhahdo Cumar Park baa wuxuu dhisay 2030gii buu dhisay ama 25kii buu dhisay halkan. 300 oo sano marka magaaladu dadku u baanaya hareeraha lagu marana, meel ay dadku ku lugeeyaan oo magaalada centerkeeda noqoto, weligaa intaad nooshahay uu khayr kaaga socdo inta adduunyadu jirto, million years to come. Ka waran bridgeka aad dhistay yar imka, foot bridgeka aanu dhisi karno habeen iyo maalin, masaajidka lacagtaan geliyo mar un baa sheega, habeen iyo maalin dad baa maraya ama xayawaan baa maraya, cagtaa lagu hayaa habeen iyo maalin bridgeka. Bal kuwaan waanu dhisi karnaa. Waxaan dooni karnaa feedback, bal waxaan soo helo ayaan eegi doonaa in la isku tashadaana wanaagsan, qolada powerkana cida ka soo baxdo ee madaxda. Marka haddii la isla jaan qaado wax badan baa la bedeli karaa, laakiin haddii kale year in year out, that's what we'll do. Waana mahadsantihiin. Qaybo kaloo badan baan intaan markay dhamaato eegi doonaan, furi doonaa, wadaada ka mida, controlada ka mida, million kale ee refrigerationka ka mida. Ama waxaan waa imika waxaan ku socnaa inaynu raashinka kaydino. Marka raashinka haddaynu kaydinayno, refrigerationka aanu xoog u ahayn, aanu aqoonin refrigerationka, wixiinu waxba kama socdaan. Ya bal nin walba waa refrigerationka haddaynaan aqoonin, top technicians waana subjectka ugu adaga, wax waliba hoos yimaadaan. Waxaan aanu ka hadlo o dhan waxay hoos yimaadaan ka iyo heat fanka. Marka but let's pull ourselves together, ngamaskasana bal cid uun baa xataa inay charity ama bridge ha dhisto ama ha dhisto ine maxaa la yidhahdaa MCH ama ha dhisto police station ama ha dhisto bridgekan, foot bridgeka magaaladu 11 bay u baahan tahay. Dhib baan haysta. Anugu markaan garaadsaday bridgekaasi maa laga wareegi jiro o la wareejin jiray, iminkana waa halkii un, nothing has changed. Islaantare miskiinada ee doonaysa inay ka talowdo 100 jire waa inay timaaddaa halkan aan joogo, waa inay gobolka timaaddaa. Waxaa inoo diiday 11 foot bridge dadka dhisaya waxa laga yaabaa inay ka badan 50 nin keligii dhisayo. Laba hadday qaybsamaan xataa saad caaw noqoto, waxaa la yidhi sadaaqada marna muuji marna qari. Waa lagu ogoliyay fil Islam in magacaaga lagu qoro, bir la geliyo. Awood baan u leenahay uu socdo 200 years to come, 100 years to come, can design it. Marka xaalku halkaasu marayaa. Ramadaan kariim. Wixii dambena waan soo wadi doonaa kolay barnaamij kaloo yaroo faahfaahsana markaan bi doonaa. Dee waa kaba mahadsantiin jara. See you later.
Sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan ka sarrifo adigoo jooga goobtaada shaqada, gurigaaga iyo goob kasta. Si fudud uga sarrifo sariflaha Cabdilaahi Cabdiraxmaan Cismaan oo qiimo macquul ah kuugu sarrifaya. Haddaba telefoonada sarifka lacagaha waxay ku qoran yihiin shaashadda ee hore uga sarrifo.